Salaamo saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkan waa janaalka dabagalka wararka oo 27-da bisha sideedaad sanadka 2021. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a: Madaxweyne Farmaajo oo diidmo kala hortagay dalab kaga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Haddaba muxuu yahay dalabkaasi? Maxaase keenay in kulan saacado badan qaatay oo yeesheen Farmaajo iyo Qoorqoor uu natiijo la'aan ku soo dhammaado? Roobleh oo halis ay ku wareegsan tahay isagoo wajahaya culaysyo waaweyn. Haddaba xog waran ayaan ku eegi doonaa xaaladda uu dhexda kaga jiro ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta. Camaara iyo Bacadweynna waxaa dib u qabsaday maleeshiyada Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey deegaanadaasi iyo maxaa loo aaneynayaa in ciidamada huwanta ah ee dowladda Soomaaliya ay ka baxaan deegaanadaasi oo lagu jebiyey maleeshiyada Shabaab? Maxaa ka cusub safarka Roobleh iyo madaxda maamul goboleedyadu ay ugu dhoofayaan dalka Sacuudiga? Xog cusub oo laga bixiyey weeraro ku wajahnaa Jubbaland oo la fashiliyey iyo faahfaahinay ka soo baxaya qaraxyo ruxay garoonka diyaaradaha Kaabuul. Waa imise tirada askarta Maraykanka ah ee lagu dilay weerarkaasi? Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkoron warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhowey janalkan. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheenna oo inoo soo gudbinaya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Daawadayaal, haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana. Farmaajo ayaa diidmo kala hortagay dalab uga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha muddaxileedkiisu uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa diidmo kala hortagay codsi taageera ah uga yimid madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulan habeen hore dhexmaray Farmaajo iyo Qoorqoor ayaa natiijo la-aan kusoo dhammaaday kadib dalab taageero militari ah oo uu gudbiyey madaxweynaha Galmudug oo dagaal culus uga furan yahay dhanka Al-Shabaab ee labada bilood ka socda qeybo ka mid ah koonfurta gobolka Mudug. Xogtan uu helay dabagalka wararka ayaana sheegayay in Axmed Qoorqoor uu Farmaajo ka codsaday inuu ciidamada Galmudug u ogolaado taageero militari oo iskugu jirta gaadiid, saanad iyo hub si loogu taageero ciidamada Galmudug ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Laakiin Farmaajo ayaa la sheegay in uu u deeriyey una cadeeyay inaanan codsigiisa la fuli karin. Madaxweynaha Galmudug ayaa la sheegay inuu Farmaajo hordhigay qeybo ka mid ah hubka iyo gaadiidka faraha badan ee gobolka Gedo la geeyay iyo in loo wareejiyo Galmudug. Laakiin sida xogta lagu helayo, wuxuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ka hor yimid fikirkaasi, isagoona ku dooday in Gado ay tahay xuduud laga difaacayo cadowga Kenya. Kulanka Farmaajo iyo Qoorqoor ayaana kusoo dhammaaday natiijo la-aan, wuxuuna kusoo beegmay xilli dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Camaara ee gobolka Mudug, kaa oo gaadiid badan iyo hub ay Al-Shabaab ku qabsadeen, inkastoo mar kalena Al-Shabaab ay haatan dib ula wareegeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Geesta kalena, ra-iisul wasaare Rooble ayaa wajahaya culeys weyn. Haddaba halista ku wareegsan maxay tahay? Kadib bayaan ay soo saareen qaar ka mid a culammada Soomaaliyeed ayaa waxa ay kaga hadleen xaalada siyaasadeed iyo tan doorasho ee dalka uu galay. Sheekh Cabduqaadir Sheekh Maxamed Zomo oo akhrinaya war-saxaafadeedka culammada soo saareen ayaana sheegay inay dareemayaan xaalad adag in dalka lugaha loo sii gelinayo. Waxa ay sheegeen culammada inay taageerayaan baaqi salaadiinta ay soo jeediyeen ee ahaa in doorashada sida ay wax u socdaan lagu qanci karin, sidaa awgeedna salaadiinta lagu wareejiyo. Sheekh Somow ayaa ra-iisul wasaare Rooble u sheegay inuu qaato doorka, islamarkaasna madaxda dowlad goboleedyada la siiyo awoodda ay leeyihiin. Culammada ayaana waxa ay dalbadeen in ergada lacagta lagu amray laga laabto si looga baaqsado musuq maasuq doorasho oo la sameeyo. Si kastaba, waxaa ise soo taraya dhaliilaha kala duwan ee ka imaanaya qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku aadan habraacyadii doorasho ee laga soo saaray soo xulusta xubnaha xildhibaanada golaha shacabka ee lagu dooran doono qeyba ka mid ah magaalooyinka dowlad goboleedyada dalka. Lama saadaalin karo in madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble ay ka laaban doonaan habraacyada cabashooyinka badan ee ay ka imaadeen.
Al-Shabaabna waxa ay dib u qabsadeen Camaara iyo Bacadweyn. Haddaba wararkii ugu dambeeyay ka imaanaya halkaas ayaanu eegi doonaa. Dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa dib u qabsadeen deegaano dhowra oo kamid ah gobolka Mudug oo ay kamid yihiin Bacadweyn iyo Camaara. Xog u helay dabagalka wararka ayaa sheegaya in Al-Shabaab ee qabsashadan u suura gashay kadib markii deegaanadaasi ay ka baxeen ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa daraawiishta Galmudug. Dadka deegaanka ayaana sheegeen inay halkaasi ay hadda ku sugan yihiin maleeshiyo badan oo aada u hubeysan oo kooxdan ka tirsan. Al-Shabaab ayaana war ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in deegaanada ay qabsadeen aysan ku koobneen oo keliya Bacadweyn iyo Camaara, balse ay sidoo kale la wareegeen gacanku-heynta deegaanka Kheycad, Shabeelow, Sabeena, Gowraca, Gaadaay iyo sidoo kale Laasgacamaaye. Deegaanada Bacadweyn iyo Camaara ayaana toddobaadyadii tagay waxaa dagaalo dhowra uu ku dhex maray ciidamada qaranka iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab, iyada oo dhowr jeerna gacanku-heynteeda ay ku kala wareegtay labada dhinac. Dagaalkii ugu dambeeyay ee ka dhaca Camaara Talaadadii ayay dowladu sheegtay in Al-Shabaab looga dilay 90 maleeshiyo oo duqeymo lala beegsaday, halka Al-Shabaabna ay sheegeen inay ku qabsadeen 14 baabuur nooca dagaalka ah, dhowr askarina ay ku dishay. Ilaa iyo hadda ma jirto wax wara oo kasoo baxay ciidamada dowladda iyo maamulka Galmudug oo la xiriira qabsashada Al-Shabaab ee Bacadweyn iyo Camaara. Si kastaba, arrimahan ayaa imaanaya xilli saluug baani uu ka dhex jira howlgallada ka socda gobolka Mudug, oo dadka falanqeeya arrimaha amniga qaarkood ay sheegayeen in tabashooyin uu ka dhex jiro qaabka beelaha dega gobolkaas ay ku wajahayaan dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararke. Goormee Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada u dhoofayaan Sacuudiga? Sida uu dabagalka wararka ogaaday, waxaa la filayaa in saacadaha soo socda ay u ambabaxaan dalka Sacuudiga madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble. Safiirka Sacuudiga ee ku sugan xafiiska Nairobi ayaana warqad casuumaada usoo diray shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyagoona tegi doona caasimada Riyaad. Wararka ayaana sheegaya madaxda dowlad goboleedyada ee aqbaleen inay tagaan boqortooyada, iyadoona dhankiisa uu ogolaaday martiqaadkaas ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Sacuudiga ayaana si gaara u sheegin ujeedada ay madaxdan u casuuntay, balse arrimaha doorashooyinka iyo in ay ka taageeraan sida doorashada u dhici lahayd ayay doonaysaa boqortooyadu. Sida qorshuhu uu ahaa, safarkan waxaa la filayay in maalintii Arbacadu uu ahaado, balse dib u dhac ayaa ku yimid, lamana sheegin waqtiga uu ku beegan yahay safarkooda. Hase yeeshee saacadaha soo socda ayay macquul tahay inay ambabaxaan xubnahan. Warar soo baxaya ayaana sheegaya inuu fashilmay qorshe lagu hor istaagi lahaa madaxda dowlad goboleedyada iyo ra-iisul wasaare Rooble, iyaguna ay go-aan ku gaareen inay u socdaalaan magaalada Riyaad ee dalka Sacuudi Carabiya. Weeraro ku wajahnaa Jubbaland waa la fashiliyey. Haddaba xog dheeri ah ayaa la bixiyey. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo shir gudoomiye kulanka toddobaadlaha golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa intii uu kulankaasi socday waxaa looga dooda arrimo dhowr ah oo kala duwan oo ku saabsan arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka dalka. Intii uu shirka socday ayaa waxaa warbixin looga dhageystay guddiga ay Jubbaland u saartay soo indha-indheynta goobaha laga hirgelin doono cisbitaalka ciidanka iyo xabsi cusub. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale waxa ay dhageysteen warbixin ay soo gudbiyeen wasiirada wasaaradaha amniga, caafimaadka, qorsheynta deegaanka iyo wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Jubbaland ayaana sheegtay in dhanka kale in amniga laga shaqeynayo adkeyntiisa iyo in la xoojiya amarkii mamnuucayay in hubka lagu dhex qaato magaalada Kismaayo. Shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa si gaara xubnaha ka socda wasaaradda amniga waxa ay sharaxaad uga bixiyeen weeraro la qorsheeyay inay ka dhacaan magaalada Kismaayo oo ciidamada Jubbaland ay ka hortageen, waxayna sheegeen sidoo kale inay hayaan xogag dheeri oo ku aadan in la carqaladeeyo amniga magaaladaasi, taana ay keentay inay qaadaan tallaabooyin ku aadan in Jubbaland ay soo saarto amaro degdeg ah oo qaarkood quseeya in la mamnuucay in hub lagu dhex qaato gudaha magaaladaasi. Sarkaal ka tirsanaa militariga Soomaaliyana waxaa lagu dilay gudaha magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya xaafada Suuqa Weyn ee degmada Wadajira ayaa sheegaya in koox hubeysan ay maqrinimadii xalay ku dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada militariga Soomaaliya. Dilkan ayaa waxaa geystay, sida ay dad goobjoogayaal ay noo sheegeen, koox ku hubeysneed baastoolado. Sarkaalka la dila ayaana lagu magacaabi jiray Bila Salaad Jeceelow, iyadoona meydkiisa goobta laga qaaday. Xaaladda ayaa daqiiqada ahayd mid kacsan, balse markii dambe caadi ayay kusoo laabatay. Inta badan dilalka noocan oo kale waxaa sheegta dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, balse waayihii dambe dilalka iyo qaraxyada waa ay yaraadeen oo amniga aad ayuu u wanaagsanaa gudaha magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah.
Sidoo kalena dilkan waxa uu imaanayaa xili isla habeen ka hor dil uu ka dhacay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir, kaa oo ay Al-Shabaab mas-uuliyadiisa sheegteen. Ma jirto wax war ah oo kasoo baxay laamaha amniga dowladda Soomaaliya oo looga hadlay dilkaasi ka dhacay xaafada Suuqa Weyn ee magaalada Muqdisho. Ugu dambeyntiina faahfaahina ayaa kasoo baxaya qaraxyo luxay garoonka diyaaradaha Kaabul. Haddaba waa imise tirada askarta Mareykanka ee lagu dila weerarkaas? Ugu yaraan afar askari oo ka tirsan ciidamada dalka Mareykanka ayaa ku dhintay laba qarax oo lala beegsada garoonka diyaaradaha magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan, sida ay xaqiijiyeen saraakiisha militariga. Wararka ayaa sheegaya in saddex askari oo kale oo Mareykan ah lagu dhaawacay weerarkan oo iskugu jira laba qarax iyo weerar toos ah oo fuliyo qof weesan. Afhayeenka Pentagonka Mareykanka ayaana bayaan uu soo saaray ku xaqiijiyay dhimashada dhowr askari, hase yeeshee ma uusan bixin tiro rasmi ah. Guud ahaan 15 qof ayaa ku geeriyootay, 60 kale waa ay ku dhaawacmeen qaraxyadan oo uu fuliyey qof ismiidaamiyey, sida uu sheegay mas-uul ka tirsan ururka Daalibaan. Dadka dhintay waxaa ku jira caruur. Mas-uul ka tirsan Daalibaan ayaana sidoo kale sheegay in qaar ka mid ah ilaalada Daalibaan lagu dhaawacay weerarkan. Qaar ka mid ah ciidamada ajaanibta ah ee garoonka jooga ayaana sidoo kale la sheegaya inay ku dhaawacmeen. Banaanka garoonka diyaaradaha Kaabuul ayaa waxaa ku sugan kumanaan qof oo doonaya inay galaan garoonka si halkaasi looga qaado oo loo geeyo dalalka reer galbeedka, ayagoo ka cararaya kooxda Daalibaan. Weerarkan ayaana waxaa loo badinayaa inay fuliyeen kooxda Daacish ee dalka Afghanistan oo dagaal uu kala dhexeeya Daalibaan. Saraakiisha Mareykanka iyo NATO ayaana dhowr saacadood uun ka hor sheegeen inay heleen akhbaaraad sirdoon oo sheegaya in qarax ismiidaamina la doonayo in lala beegsado garoonka. Hase yeeshee iyadoo ay jirta tuhunka xoogahaasi ayaana dhaceen qaraxyadaasi iyo weerarka tooska ahaa. Si kastaba waxaa isi sii taraya khasaaraha ka dhashay weerarka qaraxyada iyo midkii tooska ee ka dhacay gudaha garoonka Kaabuul, maadaama garoonka saxmadiisu ay aada u badan tahay, isla markaasna halkaasi laga daabulayo kumanaan reer Afghanistan oo ka baxsanaya Daalibaan iyo dadka ajaanibta ee ku sugan gudaha dalkaasi. Sidoo kalena waxaa guud ahaan dalkaasi iskaga baxaya oo garoonka adeegsanaya ciidamada shisheeye ee hore ugu sugnaa gudaha dalka Afghanistan. Guud ahaana daawadayaal, waa nageynta warkii oo aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddaa nagu cusubtay, nagu soo biiro, subscribe saar janalkan si aad uga mid noqotaan saaxiibada sida joogtada weelo wararkii warbixinada 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka share gareeya, like-tiin waa inoo muhiim daawadayaal, waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.